Ka horeyso ma xasuustiba goorta dhiiga igu dambeysay xitaa. Marka caadi way dhacdaa, walaale. Ama jaceylku hayaa alla ba-ay. Ani jaceylka dhinaca khaniisiintu iga qabtaa mugdo. Ani jaceylka horta dhinaca oo sharmutanimadu iga qabtaa jaceylku maan isdhahay, ma ogi. Waxaa arkay daraatole wiil jeceyl daraadeed isku dilaayay oo u cabay sunta jiirka. Ani intaasaa wax soo jeclaanaya, weligay kama fikirin inaa isdilo. Hamuu khaniisnimada iga qabtay jaceylku. Weligay xataa maskaxdaydii nina isku dilay xataa ima soo gasho, because de ani jaceylkan i qabto muxuu yahay? Jaceylka bini aadanka qabanayo iyo ka aniga i qabta may kala yihiin. Jaceylkan dadku u cabayaan, maxaa la dhahaa, baansiil, maxay u cabeen sunta jiirka? Ha, jaceylka dadka sunta jiirka u cabayaan, aniga maxaa ii diiday, walaalayaal? Maxaa ii diiday? Ya maba i qabanaye, cadow buu igu yahay miya? Ani jaceylka aniga i qabto waa mid qooqa, qooq waaye. Haddaa helo nin kale oo qooqa iskaga damiyo, ninka kale waa iloobayba. Subxaan Allah, walaahi nin kala helayaa, ninkaa helay waxa waaye dee kaasaa kullu darbatin fil mushkila iga dhigaya, ka kale warba kamahay, because waxa bun haddii la waayo bedelkiisaa jira. Ma fahamtay? Ani jaceylkaygii saas waaye. Laakiin jaceyladan sunta loo cabaayo, jeceladan oo la isku dilaayo, an dhinacaas ima soo gaaro kaas, because I don't know, ma isoo gaarin weligay. Ya jaceylka qooqa ay qabta aniga, qofba jeceyl meel buu ka qabtaa, moogtahay. Horta muu dhintay wiilkii? Muu dhintay kii sunta cabaaye? Ya muu dhintay? Rule number 5 buu ilaabay, moogido, ma aqrin meeshaasaa u malaya wiilkaas. Muu dhintay? Alle Ilaahay dil, Ilaahay dhintaa, Ilaahay naftu ka baxdaa, Ilaahay isagoo jecel jecel dhahay kow Ilaahay ha ka dhigo. Nacalad baa isagii hooyadiiba dhashay, khaniiska khaniisku kala jirin oo sharmuudka. Nacalad baa hooyadii isagaba dhashay, waa isdilaa kulaa, naag baa isku dilaa. Maxaa doqon maa taaday? See naag iskugu dilee? Siil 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 markuu tago siil baa soo gala, wallaahi oo bilaa ka tago ka kale ka macaan mugdo. Weligaa ninka marka oo nin marka hadda fiiri, mid baa tegay soo mahayno, wallahi ka labaado imidoon baa kasii macaan. Ani waa arkay, mogta, ani weydiiyey, ani 10 nin baa soo maray, 10 nin baan soo arkay. Marka aniga 10 nin maadaamaan soo maray, qof like waxaa khibrad weyn u leba ahay meelahaas, ma fahamtay? Maadaama 10 nin soo guursaday, waxaan ii sheegi karaa inuu yahay qofka bini aadanka markuu tago kan caawa kula seexdo unbaa xasuusane. Muhiimadda waa inaa biyaha lagaa keeno. Maxay tahay jaceylka la isku dilaayo? Anaka aqoon oo soo baxay maxay tahay? Sunta jiirka cabe, adi doolin maa noqotay oo adi doolin maa isku bedeshay? Maxay tahay sunta jiirka? Sunta jiirka jiirkaa loo talagalay in lagu dilo, moogdo, bini aadan looguma talagelin. See u dhahaysaa sunta jiirkan gabar qayrkaya oo cabay 9 bilood lagu dhalay? War anu wax maan kuu sheegaa, adi dhaandhaana tahay. Rule number 5 soo aqri TikTok, waxaa ku qortaa rule number 5 ku qor, kabacdi waa arkaysaa. Intaasaa kaa maqan. Laakiin aniga 10 nin aan soo guursaday, weliga iskuma fikirin mid inaan isku dilo. Wallahi kuwaan xasuusan baa jiro, kuwaan xasuusan baa jiro, mogidino ka u dambeeya unbaa xasuusta. Ya waxaa la yiri tii rasuulka markay imato, tii asxaabta waa la hilmaamaa, fahimto? Tii rasuulka markay soo dhacdo, tii asxaabta dhan bartaasaa la dhigaa, because muhiimadda waa tii rasuulka. Markaas walaalayaalo, ciyaalnimada iska daaya iyo waa isdilaynaa iyo kow baan iska siinayaa iyo naag baa gabar yaro oo weli xataa qaangaarinoo dhiig ka iman baa isku dilayaa oo hooyadeed iga farxi tahay. Hooyaday maami baa i jecel, maami iga farxi. Tii berigii telefoonka lagu ku siigeynaysa soomahina horta, ya tii oo telefoonka dhehaysa soomahina iisoo gad, haye hah, waan kala qabtay telefon, waa ii gadi mooho, waa kala hayaa tii dhehaysa soomahina iga farxi. Horta ma iyadii waa mise qof kale waaye? Anu waan fahmi lahay, moogtahay. Allo, waa iyadii, waa iyadii, iga farxi, gabadheedii waaye. Xataa gabadhana waa lasoo qarxiyaa la dhahay. Adduun aabaawos Adduunku waa qaniis. Adduunkana arkaysa waaba qaniisba. Blue makeup miya adduunka horta? Adduunku ma blue makeup naaso soo samaysta miya? Adduunku wasaqsana horta. Alla, adduunku wasaqsana, waa blue makeup oo naaso soo samaystay adduunku. Waa blue makeup oo naaso waaweyn soo samaystay adduunkan iyo blue makeup lama kala garanayo. Because wixii u darnaa Soomaali baa laga helaa, mugdino. Na xubiyo isqaawi please. Ma ku kala qabtaa qalbi? Horta ani waxaan ku fiicana ma ku sheegaa, saaxiibkay TikTok ba ma daawado, mogdo. Xataa telefoonkiisii wallaahi uguma jiro. Maba i ogo inaan meeshan ka qaylinay. Hadda waan ka baxaan kiiri, waan ka dhileed isagana TikToka. Markaas markaan kiiri waan ka baxay saaxiib TikTok, adigana iska dhileed, appkii oo dhan buu dhileeday. Marka TikTok dhanba ma arkay, anigana intaan ka saaraan iska soo noqday. Seen ku yeelay allaba ayay tulo ay hamaa la sheega al an doqona, laakiin yaa garanaya badee? Kuwa igu xigoonba garanaya, kuwaasna hadee sheegaan iyaka u taalaa. Nin hadduu tago nin baa imanaya. Wallahi intaan ka yiraahda TikTok aan ka baxaa, xabiibi ka baxay idhaha, mogtahay? Haye qalbi, waan ka baxay, adigana appka iska delete aan ka yiri. TikTok oo dhan aan ka delete telefoonkiisii, anigana waan iska delete, laakiin markuu tagaan iska soo dejistay. Isagay u taala walaa. Markaas 10-ka nin ayaa gus weynaa nayaa noo sheeg. Mayna kuwasaan baa rabtaa marka adi nin baa batee. 10-ka nin aan soo guursada haddaan kuu sheego, ma futada u dhiibanay? Adi ii sheeg horta. Haddaa futada, wallahi haddaa iisoo qortay futada u dhiibana anoo nin ah oo nimankaagii horaa u baahan, haddaa iisoo qortid, uqsim billaahi alcadiim baan ku dhaartay, hadda right now baan kuu sheegaa magaciisiiyo nambarkiisiiba. Ha, bal ka waran nimankii Soomaalidana waa kaasaase wixii bay raadinayaan. Cidhiidhi baaban dareemaa aniga, mugdo. Markan camala cidhiidhi aan dareemaa, because ninkii nin lagu sheegay wuxuu raadinaya fiiri. Marka ani maxaa ii yaala? Kaafiyo caadi iska dhig, nin ma ihi hadhihina. Iisoo sheeg, ma u baahan tahay inaa u dhiibatid walaalay? Haddaa u baahantiid oo dhahaysa xubiyey ninka iiga kala sheekee, waa kuu sheegaa. Beri baa mid Oroma ah saaxiibanahay, moogtahay? Janna baa la dhihi jiro. Markaan ka iraahdo waxay jeceshahay nimanka aniga soo arko, like waa u faanine nimanka. Markaa u faanisid nimankaas inay like soo aragto waay, ma fahantay? Oo soo cunto. Oday baan ka yiri, odagaa ma aragtay? Bismillaahi raxmaani raxiim, caadi maaha inaan ka yiri, moogta waa u faani. Waxaan ka yiri odagaas anaa soo arkay, wax ku yaalo raaxadiisi kale iska arag waay. Xariifadii odaygii haddii u aado, ka waran? Odaygii haddii u aado, iisoo noqoto, idhahdo odaga waxba islama haya, maxaa faaninaysay? Ya odaga waxba islama haya, maxaa faaninaysay? Oromada saaxiib lama noqdo, mogdo. Haddaa naag Oroma saaxiib la noqoto, ninka wasta way wase. Na waxay dhahday odaygii waan u tago, waxba islama hayay, maxaa qaldan, maxaa faaninaysay? Waxaan ka yiri waxaa laga yaabaa baasheed inay baashaadii ka yar tahay. Ka sheekee see yeelay. Wallahi gabadha saaxiib muddo dheer aan nahay, waa isla dhiqasan jirnay, moogtahay? Adduuna isla qasan jirnay. Hadda waa u xiisayba. Marka saas waaye, haddaad rabtiin ani i weydiista. Na gabadhaadii meeday? Qolkeedii iska nasanaysaa, anigana qolkayga iska joogaa. Qof kastaba qolkiisii buu joogaa walaale. ንብረት የለም የራሴ የምለው ከልብኛለ ንሱ ነው ትንሽ ቤቴ የሚኖር አባቴ። Matag matag baa i haya, inaa soo matagaa rabaa. Matag matag iyo dowkhaad ba nafta iga qaaday iyo wareer. I don't know waxaan sameeyo, waxa i hayaan garan waaye, wallaahi alcadiim. Maxaan sameeya hadda? Wakaas waan wareeray, matagna waa i hayaa. Ya alla saa ha idihina, walac waay ha idihina, Ilaahay iima keeno. Uf, uur baad leedahay, Ilaahay iima keeno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Uur ma rabi, ma rabi uur, diyaar uma ihi.
Alla, imika waxaan dhahaa diyaar uma ihi.